Shirkadda DDC ayaa rabto in ay aruuriso lacag 500 milyan oo dollar ah si ay u iibsato coinka Bitcoin. Shirkadda CoinShare ayaa noqotay shirkadda ugu horeyso oo ka hesho sharciga MiCA gudaha Yurub. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay lacag 35 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 426 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Waxaa la daawacay 59 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka ee USDC. Exchange-ga caanka ah oo la dhihi jiray FTX ayaa hadda soo shaaciyey in isdiiwaangelinta ay bilaaban doonto 15-ta Agostos ee 2025-ta. Dadka isdiiwaangelinayaan Sebtembar 30-kiisa oo la bilaabi doono in lacagahaaseti la qeybiyo. Lacagtaasietan waxay gaaraysaa 6.5 bilyan oo dollar ah. Dowladda Ghana ayaa bilaabi doonto in ay bixiso ruqsadooyin ama shatiyaal si ay u sharciyeyso suuqyada cryptocurrency. Shirkadda Metador ayaa aruurisay lacag 100 milyan oo dollar ah si ay u iibsato coinka Bitcoin. Shirkadda World Liberty Financial ayaa iibsatay lacag 2 milyan oo dollar ah coinka Ethereum, waxayna ka faa'iidaystay hoos u dhac uu sameeyey suuqa. Shirkadda Game Square ayaa iibsatay lacag 10 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Donald Trump ayaa sheegay in uusan yareyn doonin deeqaha iyo lacagaha oo kaalmaha uu sii jiray Elon Musk shirkadiisii sida SpaceX iyo Tesla. Sidoo kalena ganacsiyada Mareykanka ay arki doonaan kobacan hore weli loo arag. Madaxweynihii hore ee shirkadda PayPal ayaa sheegay in adduunka uu u baahan yahay coinka Bitcoin. Shirkadda WX ayaa laga jabsaday lacag 14 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxay dhaheen dadka ay ku dhawaatooday meeshaasiti in lacagta dib loogu soo celin doono. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.